الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Lumcat lictiqaad alhaadi ila sabiili rashaad lilimaam Muwafaquddiin Abi Muxamed Cabdullaahi ibnu Axmed ibnu Muxamed ibnu Qudaama Almaqdasi raximahu llah. Waxaana ku dhex jirnay hadalka shiiqa uu yidhi: wanasifu llaha wanasifuhu, alla waxaan ku tilmaamaynaa bimaa wasafa bihi nafsahu, naftiisa wuxuu ku tilmaamay. Walaa natacaddaa daalika, arrinkaas ka gudbi mayno. Walaa yabluquhu, ilaahay ma gaaro wasfu lwaasifiina, kuwa wax tilmaama tilmaantoodu ilaahay weynaa sifada uu mudan yahay ma gaari karaan hadday caqligooda ku tilmaami tagaan oo ay naftooda iyo caqligooda ka tilmaamayaan, ma gaarayaan ilaahay sifada uu mudan yahay. Wa nu'minu bilqur'aani, qur-aankaan rumaynaynaa kullihii dhammaantiis, muxkamihi, qur-aanka muxkamkiisa waa rumaynaynaa, wa mutashaabihi, qur-aanka mutashaabihiisana waa rumaynaynaa. Walaa nusiilu, ka suuli mayno, canhu canillaah, ilaahay xaggiisa, sifatan, sifa ka suuli mayno, sifadaasoo min sifaatihi, ilaahay tilmaamihiisa ka mid ah, lishanaacatin, xumaan, xumaantaasoo shunnicad la xumeeyey, foolxumayn la fool xumeeyey darteed uga suuli mayno. Oo qolooyinka mucadilada ah waxa weeyaan hadday fool xumeeyaan sifaadda ilaahay sugidaan sugayno oo yidhaahdaan wax fool xumaad samaydeenoo makhluuqiyaad alla ku shabahdeen, waxa weeyaan warkoodaas uga tegi mayno diinka alle. Makhluuqana ilaahay weynaa lagu shabihi maayo, laakiin sifada sida ilaahay iyo rasuul u sugeen ayaa loo sugayaa. Walaa natacadda alqur'aana waalxadiida, qur-aanka iyo xadiidka ka gudbi mayno. Oo waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala sifada loo sugayo lagu tilmaama waa inay noqoto sifo kitaabka alle iyo sunnada nabiga ku sugan. Marka Allah markaan tilmaamayno wax kitaabka alle iyo sunnada nabiga oo saxiixa aan hayn ku tilmaami mayno, labadaas ka gudbi mayno. Markaan sifo ka anfinaynana wixii kitaabka alle ilaah iskaga anfiyey ama Allah uu iskaga anfiyey calaa lisaani rasuulihi, labadaas unbaan ka anfinaynaa. Walaa naclamu, ma ogin, kayfa sidee buu ahaaday kunhu daalika, wasfiga xaqiiqadiisu siday tahay. Waxa weeyaan kunhiga waxaa la yidhahdaa xaqiiqatu shay, shayga xaqiiqadiisa. Marka sifada macnaheeda daahirka waan garanaynaa, laakiin xaqiiqadeeda iyo kayfkeeda ma garanayno. Marka waan sugaynaa lafdiga, macnaha daahirkaana waan sugaynaa. Macnaha daahirkaahuna maahan waxa weeyaan tashbiiha u soo degdegaya quluubta mushabbihada, ma ahan macnaha daahirka oo sifaadda ilaahay uu tusayo. Taasna waxay yidhahdaan ahlucilmigu waxaa tusaya inaysan ahayn waxa weeyaan sifaadda qur-aanka ku jirta iyo midda axaadiista kusoo aroortay nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka dhex sheegi jiray waxa weeyaan saxaabadiisa oo ay joogaan culummadii, oo ay joogaan caamo, oo ay joogaan reer miyi, oo ay joogaan kuwa markaas soo islaamay, dhammaan dhexdooduu ka sheegi jiray asagoon ta'wiilin oon taxriifin, sida ilaahay ugu waxyooday sidaasuu u sheegi jiray. Marka haddii daahir lagu baadiyoobaya ay leeyihiin sifaadda Allah, nabiga sala allahu calayhi wasalam dadka caamada ah, kuwa reer miyiga oo markaas yimid oo muslimiinta ah kama dhex sheegeen daahirka mukhaalafkiisa haddii loo jeedo daahirka khilaafkiis oo aan daahirku maqsuud ahayn. Maxaa yeelay isla markiiba waxaa usoo degdegaya maskaxda daahirka macnaha ah. Haddaan marka macnahaasu maqsuud ahayn, waxa weeye nabiga sala allahu caleyh wasalam inta sheego waxa weyan iskama aamuseen isagoon maqsuudkii sheegin. Sababtoo ah waxa weeyaan waxay culammada muslimiintu ijmaac ku yihiin ta'khiiru lbayaani can waqti xaajati laa yajuus. Nabiga sala allahu caleyh wasalam bayaankii inuu dib uga dhigo marka loo baahan yahay ma banaanayn nabiga sala allahu caleyh wasalam xaqiisa, oo nabiga uma banaanayn. Marka haddaan macnaha daahirka aanu maqsuud ahayn ee macno kale maqsuud yahay, inta nabigu lafdigii akriyo daahirkii laga fahmo iskama aamuseen. Taas waxay tusaydaa inaan sifaadda Allah oo kitaabkii sunnada ku sugan macnaha daahirka lagu dureerinayo, macno kale aan lagu awilayn, ayadoo ilaahayna laga anfinayo tashbiih, xaqiiqada sifada iyo kayfkeedana aan la garayn. Walaa naclamu ma ogin kayfa sidee buu ahaaday kunhu daalika wasfigaas kitaabkiiyo sunnada ku sugan xaqiiqadiisa, ilaa bitasdiiqi rasuuli, ilaa annanaa naqbaluhaa dheh, ilaa bitasdiiqi rasuuli, ilaa annaa naqbaluhaa, laakiin annagu waa aqbalaynaa kayfka yaanaan garan iyo xaqiiqada, laakiin sifada Allah uu isku tilmaamay oo kitaabkiisa iskula tilmaamay ama calaa lisaani rasuulihi uu iskula tilmaamay waa aqbalaynaa bitasdiiqi rasuuli, bisababi tasdiiqi rasuuli, rasuulka uu rumayntiisa sala allahu caleyh wasalam aan hadalkiisa rumaynayno sababteedaan u aqbalaynaa. Wa tathbiiti alqur'aani, qur-aanka sugid aan sugayno sababteed ayaan u aqbalaynaa. Mar haddii nabigii sheegay, haddii qur-aankii sheegay, waxa weeyaan rumayn aan nabiga rumaynayno iyo waxa weeyaan sugid aan qur-aanka sugayno darteedaan u aqbalaynaa, ridi mayno. Maxaa yeelay qofku ma rumayn nabiga sala allahu calayhi wasalam hadduusan rumayn diintu la yimid ee kitaabkii sunnada ah. Oo nabiga xadiidkii waxaa ku jiray umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullah. Waxaa riwaayadaha saxiix muslimka riwaayad ka mida ku jira xataa yu'minuu bii wa bimaa ji'tu bihi. Waxa weeyaan gaalo waan la dagaalamin ilaa waxa weeyaan Allah ay u qiraan cibaadada, anigana ay rumeeyaan wax alla waxaan diin la imidna ay rumeeyaan. Marka qofkii haddii diintii nabigu la yimid qaar kamida uu beeniyo, waxa weeyaan qofku muumin ma noqonayo. Diintii nabigu la yimidna waxaa ka mid ah oo kuwa ugu waaweyn ka mid ah aayaadka iyo axaadiista Allah sifaadiisa tilmaamayo ee Allahna baraya. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Idriis Ashaafici raximahullah: aamantu waa rumeeyey billaahi Allah, wa bimaa diinkiina waa rumeeyey jaa-a yimid canillaahi alla xaggiisa ka yimid, calaa muraadillaah sida Allah ula jeedaan u rumeeyey. Wa aamantu waa rumeeyey birasuulillaahi rasuulka alle, wa bimaa diinkiina waa rumeeyey jaa-a yimid can rasuulillaahi rasuulka ilaahi xaggiisa ka yimid, calaa muraadi rasuulillaah macnaha rasuulka ula jeedaan u rumeeyey. Alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Idriis Ashaafici Almutalibi, imaamu madhab Shaafici, wuxuu ka mid yahay aimada Ahlusunna Waljamaaca, ahlu xadiidkana waa ka mid, fuqahadana waa ka mid. Kutubaha faa'iidada badan ee Risaala iyo Um iyo keyrkoodba ayuu alifay. Wuxuu dhashay 150 hijriyadu markay ahayd, wuxuuna dhintay 204 markay hijriyadu ahayd. Imaamu Shaafici raximahullah wuuna tusaalaynayaa nabiga sala allahu caleyh wasalam iyo Allah rumayntooda waxaa ka mid ah waxa weeyaan kitaabkii sunnada rumaynteeda. Allah asaga Allah jiritaankiisaan rumaynaa, qur-aankuu soo dejiyeyna gobol ka mid ahnan rumaynayn iimaan noqome. Nabiga waa rumaysanayn rasuulka alle yahay, axaadiista saxiixa ah ee uu Ilaahay ku tilmaamaya nabiguna rumayn maa, iimaan noqome. Marka laasim waxaa ah qofku inuu rumeeyo Allah iyo aayaadkiisa, nabiga iyo axaadiistiisa uu rumeeyo. Tiyuu marka noo sheegin Imaamu Shaafici. Qaala alimaamu wuxuu yidhi imaamkii Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Idriis Ashaaficiyu raximahullah: aamantu billaah, Allah waan rumeeyey, wa bimaa diinkiina waa rumeeyey jaa-a yimid canillaahi ilaahay xaggiisa ka yimid, calaa muraadillaah macnaha uu ula jeedo Allahna u rumeeyey. Marka fiiri, Allah waa rumeeyey, qur-aankii xaggiisa ka yimidna waa rumeeyey, waa aan rumeeyey. Macnaha weliba lafdiga kaliya maahane, macnaha uu ula muraadayaan u rumeeyey. Marka waa inaad Allah rumaydo, qur-aankiina rumaydo, macnihiina rumaydo. Wa aamantu waa rumeeyey birasuulillaah, rasuulka Ilaahay waa rumeeyey inuu rasuul xaqayaho Alla soo diray. Wa bimaa diinkiina waa rumeeyey jaa-a yimid can rasuulilah rasuulka ilahi xaggiisa ka yimid sala allahu caleyh wasalam, axaadiista saxiixa ah ee rasuulka ka sugnaatana waa rumeeyey. Marka rasuulka sidaad inaad rumaydaa waajib u tahay ayaa waajib waxaaba ah waxa weeyaan axaadiistiisa inaad u rumaydo. Laakiin ma dhici karto nabiga rasuulnimaan u rumeeyey, axaadiista saxiixa ah ee ka sugnaatayna ma rumaynayo. Wax iswaafaqi kar maahan, waa tanaaqud iyo isbeenin wey. Calaa muraadi rasuulillaah, weliba axaadiista waxaan u rumaynayaa sida rasuulku ula jeeday Muraadkii uu rasuulku ula jeeday sala allahu calayhi wasalam, muraadkaas ayaan u rumaynayaa. Marka fiiri, muraadkii rasuulku ula jeeday ayaan u rumaynayaa. Marka waa inaad nabiga rumaydo sala allahu calayh wasalam, diintii uu la yimidna waa inaad rumaydo ayadana, diintii uu rasuulku la yimidna waa inaad rumaydo, laakiin labadooda ma kala qaadmi karaan. Wa calaa haada almuctaqadi, caqiidadaas korkeeda ayay daraja ku socday asalafu, salafkii, salafu saalix caqiidadaasay ku socdeen. Wa a'imatu lkhalaf, a'immadii khalafkuna dariiqaasay ku socdeen. Imaamyaalkii salafka, salafka waa quruunu lmufadala, waa saddexdii nabigu sheegay sala allahu caleyh wasalam: khayru nnaasi qarnii, huma aladiina yaluunahum, huma aladiina yaluunahum. Dadka waxa uu khayr badan waxa weeyaan kuwa nool qarnigayga. Qarnigiisii kuwa noolaa waa saxaabadii ahay, waa saxaabadii weeye kuwa qarnigii nabiga noolaa sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan kuwii ka dambeeyey iyo kuwii ka dambeeyey. Marka saddexdaas qarni dadkii noolaa waxa weeyaan nabiga sala allahu calayh wasalam khayr gooniyuhu u sheegay. Kuwaas waxa weya kuwa la yidhaha salafu saalix, salafu saalix weeye. Waana kuwaas khayrka badan uu nabigu uga markhaati kacay oo ku sugnaa caqiidadii nabiga ayaa la rabaa dadkoo dhan inay raacaan. Wa calaa haadaa, muctaqadkaas korkiisa, daraja waxaa ku socday asalafu, salafkiya ku socday, wa a'imatu lkhalafi, imaamyaalkii khalafka oo dariiqooda marayna halkaas ayay ku socdeen. Kulluhum dhammaantood salafka iyo a'immadii raacay muttafiquuna waxay isku waafaqsanaayeen cala aliqraari in la qiro limaa warada wixii soo arooray min asifaati, sifaat xaalay yihiin, fii kitaabillahi, kitaabka alle ku soo arooray, wa sunnati rasuulihi, rasuulkiisa sunnadiisa ku soo arooray sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu halkan ku soo naqlinaa alimaam Muwafaquddiin Ibnu Lqudaama waxa weeyaan ijmaac in salafkii ku ijmaaceen oo isku waafaqsanaayeen waxa weeyaan sifaadda Allah ee kitaabkii sunnada ku soo aroortay in la qiro oo la ictiraafo oo la oqoonsado ayadoon loogu banbixin ta'wiil. Kulluhum salafkii dhammaantood iyo a'immadii ahlu sunnaha raacay muttafiquuna waxay isku waafaqsanaayeen oo ay dhammaan isku raacsanaayeen waxa weeyaan cala aliqraari, qirid iyo aqoonsi, limaa shay la qiro oo la oqoonsado warada soo arooray min asifaati, sifaadda xaala uu ka mid yahay, fii kitaabillahi, kitaabka ilaahay ku soo arooray, wa sunnati rasuuli, rasuulka sunnadiisa ku soo arooray sala allahu calayhi wasalam, min gayri tacarudin, ayadoon loogu banbixin, lita'wiilihi, awilidiisa, ayadoon ta'wiil loo banbixin in la rumeeyo oo macnaha daahirka lagu socodsiiyo, tashbiihna ilaahay laga anfiyo ayay dhammaan ku itifaaqeen. Waxay kaloo ku itifaaqeen walimraari, marsiin oo la marsiiyo, limaa shaygii warada soo arooray min asifaati, sifaadda ilaahay xaalu ka mid yahay, fii kitaabillahi, kitaabka alle ku soo arooray, wa sunnati rasuulihi, rasuulka sunnadiisa ku soo arooray sala allahu calayhi wasalam, min gayri tacarudin, ayadoon loogu banbixin, lita'wiilihi, awilidiisa. Waxay kaloo ku ijmaaceen walihbaati, in la sugo, limaa shay in la sugo warada soo arooray min asifaati, sifaadda ilaahay xaalu ka mid yahay, fii kitaabihi, kitaabkiisana ku soo arooray, wa sunnati rasuulihi, rasuulkiisa sunnadiisa ku soo arooray sala allahu calayhi wasalam, min gayri tacarudin, ayadoon loogu banbixin, lita'wiilihi, awilidiisa. Sidaasay ku ijmaaceen. Marka waxa weeyaan aliqraar walimraar walihbaat lima warada min asifaati fi kitaab illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu alay wasalam min gayri tacarudin lita'wiilihi, iyadoon loo banbixin in la awilo, in daahirka laga leexiyo oo istiwaah la yidhahdo maya, istiwaah looma jeedee, istawlaa loo jeedaa, yadda gacan looma jeedee, qutraa loola jeedaa ama nicmaa loola jeedaa, oo la yidhaahdo ridaha waxa weeyaan loolama jeedo waxa weeyaan raadi ahaanshihiiye, waxaa loola jeeda iraadat lixsaan ama thawaabina loola jeedaa. In la yidhahdo qadabka qadab loolama jeedee, waxaa loola jeedaa ciqaab. Waxaasoo dhan waa taxriif iyo leexin iyo waxa weya taxriifu lkalima can mawaadicihi, kelimooyinkii nusuusta oo laga leexinayo meelihii Allah iyo rasuul dhige. Sharxana wuxuu ku soo naqliyey alimaam Allalaka'i inuu ka wariyey can Waliid ibni Muslim oo uu yidhi: Sa'altu Awsaaciya, Imaam Alawsaaci ayaan weydiiyey, wa Sufyaan Athawri ayaan weydiiyey, wa Maalik ibnu Anas ayaan weydiiyey, wa Leyth ibnu Sacd ayaan weydiiyey can hadihi alaxaadiid allatii fiiha ru'ya, axaadiistan ay ru'yadu ku jirto allaa la arkaa ilaa sifaadii ka mid tahay. Fa qaaluu waxay idhahdeen amiruuha bilaa kayf, siday u timid u marsiiya idinkoon kayf ka caqiidayn. Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunna Waljamaca, juska saddexaad, 305, sharxana ku dhigaya. Waqad umirnaa, waa nala amray, uu yidhi sheikhu Muwafaqudiin Ibnulqudaama, wuxuu yidhi waqad umirnaa, waxaa nala amray biliqtifaa'i, raacid, liaathaarihim, salafka raadyaalkoodii la raaco, in salafka raadkoodii la raaco annaga waa nala amray, waa nala amray. Walihtidaa'i, ku hanuunid ayaa nala amray, bimanaarihim, calaamadihii ay dhigeen dariiqa lagu hanuuno. Wa xudirnaa, waana la kaga digay almuxdathaati, waxyaalaha diinta gadaal looga soo diray. Wa ukhbirnaa, waxaa naloo sheegay annahaa, waxyaalaha diinta gadaal looga soo daray, min adalaalaati, waxyaalaha baadida inay ka mid yihiin. Fa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: calaykum laasima bisunnati, aniga dariiqadayda, wa sunnati khulafaa'i raashidiin, khulafadii hanuunsanaana dariiqoodii laasima, khulafadii almahdiyiina ee la hanuuniyey min bacdi, aniga gadaalkay dariiqoodaas laasima. Cadduu qaniina calayhaa sunnada binawaajidi, gowsaha dambe ku qaniina. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, idinka iyo waxaan idin kala digaa arrimaha diinta gadaal looga soo daray. Fa ina kulla muxdatha, wax kastoo diinta gadaal looga soo daray, bidcatun, bidca weeye, wa kulla bidcatin, bidca dhammaanteedna, dalaalatun, baadi weeye. Sheikhu wuxuu leeyahay Muwafaqudiin Ibnu Qudaama: waqad umirnaa, waxaana la amray biliqtifaa'i, raacid, liaathaarihim, salafka raadyaalkoodii in la raaco waana la amray. Alkitaabaana laku amray, sunnadaana laku amray, waxaana laku amray waxa weeyaan aathaartii saxaabada. Dhammaan waxay isku raaceen in la raaco salafkii, salafkana saxaabada ugu horeyda in la raaco, sidaasana la amray. Ilaahay kitaabkiisa meelo badanay kaga jirtaa. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: wsaabiquuna alwaluun min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wasaabiquuna alwaluun, dadkii diintan u hormaray ee horreeyey oo muhaajiriin iyo ansaar ah, iyo dadka kuwaas wanaaggii ay sameeyeen iimaanka iyo camalka saalixa ku raaca, radia allahu canhum waraduu canhum, Ilaahay baa raadi ka noqday, ayaguna alla waxa uu siiyo jannada raalliyay ku noqdeen, Ilaahayna janno u diyaariy, raadiya alla ka noqday. U fiirso, Allah marka aayaddaas wuxuu ku caddaynaa ansaar iyo muhaajiriin inuu raalli ka noqday, qofka raacana uu raalli ka noqday. Haddii marka alla uu yidhi qofkii raaca raadiyan ka noqday, macnaheedu raaca wey, aan raalligan ka noqday. Aayad kale ilah wuxu uhi subxaana: waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wa nuslihi jahannam wa saa'at masiira. Rabbi wuxuu yidhi subxaana: qofkii rasuulka khilaafa markii hanuunka u caddaado ka gadaal, wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, waddadii mu'miniinta waddaan ahayn qofka mara, fiiri, nuwallihi maa tawallaa, waxaan uga weli dhigaynaa wuxuu ka weli dhigtay, wa nuslihi jahannama, naarta jahanamana waa gelinaynaa, wasaa'at masiir. Halkaas Ilaahay aayadda wuxuu u goodiyo cadaab iyo dalaal inuu ku dhacayo ugu goodiyey laba sifa mid ka mida qofkii laga helo: qofkii rasuulka khilaafa markii xaq u cadaado kadib, ko iyo qofkii khilaafa mu'miniintii, sabiilulmu'miniin. Yaana mu'miniinta ugu horeeya cidda Ilahay iimaanka uga markhaati kacay. Aayaddu markay soo degayda mu'miniintii joogayay ahaayeen, saxaabada bisay ahayd, ayagaana Ilaahay iimaan uga markhaati kacay oo Ilaah uu yidhi: waaladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illah, dadka xaqa rumeeyey ee hijrooday ee jidka alle ku jihaaday, waaladiina aawow wa nasaruu ulaa'ika, iyo kuwii kuwaas soo dhoweeyey u gargaaray. Fiiri, waladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiillah, yaa waay? Waa muhaajiriintii. Iyo waladiina aawow, kuwii soo dhoweeyey, wa nasaruu, u gargaaray, waa ansaartii. Soo labadoodii maaha. Ilah wuxuu yihi: ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqaa, kuwaas ayaa mu'miniin dhab ah, mu'miniin dhab ah kuwaas ayaa ah. Marka sariix waxaa Ilaahay uga markhaati kaca ansaar iyo muhaajir inay mu'miniin yihiin. Aayaddan Suuratu Nisaana Allah wuxuu ku yidhi: Waxaa Ilaahay cadaab u ballan qaado jahanamo la gelinaa dadka mu'miniinta khilaafa. Marka mu'miniinta aayaddu markay soo degada joogana waa saxaabada. Haddaba dadka saxaabada khilaafa ayaa jahanamo loo ballan qaaday wey macnuhu. Dadka saxaabada khilaafa ayaa jahanamo loo ballan qaaday. Sidaas darteeda aayadna Alla wuxuu ku sheegay dadka raaca in janno Ilaahay uu gelinayo, raalli uu ka noqonaa, waa aayaddii Suuratu Tawbe. Aayadna wuxuu Alla ku sheegay kuwa khilaafa dariiqoodii inay waxa weeyaan jahanamo la gelinayo. Saas darteeda waajib weeye saxaabada in la raaco, salafkana waxa ugu horreeya waa saxaabadii. Waqad umirnaa waa lala amray biliqtifaa'i raacid liaathaarin raadyaalkooda la raaca. Raadkooda la shooga waa aqwaashoodii iyo afcaashoodii ay ku caddaynayeen diinka, aqwaashoodii iyo afcaashoodii in la raaco. Saxaabada hadday mas'ale ku itifaaqaan ma banaana in lagu khilaafa, waa waajib. Haddii waxa weeyaan ay mas'alada ay laba qowl ka yeeshaan ama saddex qowl ay ka yeeshaan, saddexdoodii qowl ayaa la kala dooranaa oo lagu miisaamin kitaabka iyo sunnada. Ma banaana qowl saddexaad hadday laba qowl masaladan isku khilaafeen in qowl saddexaad la keenaa ma banaana, oo adugu aad labadii qowl oo saxaabadu masalada isku khilaafeen inta ka tagto qowl saddexaad la timaado, sababtoo ah macnaheeda waxay noqonaydaa labada qowlay ku tageen labaduba waa khalad, laakiin sida sawaabka qowlkaanu ah oo saxaabadii oo dhan xaqi wuu seegaan noqona. Haddii marka saxaabada xaqu kama dhex baxsan ayaga, marka hadday masalada hal qowl ka leeyihin waa waajib in la raaca halkaas qowla xaqii. Hadday laba qowl ka yihiin oo iskhilaafsan oo iska hor imaanayana waa in kitaabkii sunnada lagu miisaamaa midka u dhow xaqa, xaqii labada qowlu ku dhex jiraahe. Hadday saddex iskugu khilaafaan waa inaan mid afraad la keenin oo xaqii saddexdaas qowl kama baxsan oo saxaabadii oo dhan khalad iskuma waafaqin ee xaqiis wuxuu ku dhex jiraa saddexda qowl. Sidaas weeye. Marka raadkooda waa in la raacaa. Walihtidaa in lagu hanuunaa nala amray bimanaarihim calaamadahay waddada dhigeen. Manaarka waxaa la yidhaahdaa waddada dadka miyiga garanayee. Marka waxa weeye waddada miyiga lagu socdo, waddooyinku meelay ku kala leexdaan iyo dhabay. Meesha waddadu ku kala leexayd oo dadka wanwanaagsanee reer miyiga waxay dhigaan calaamad ood iyo waxa weeyaan dhagax weyn iyo calal iyo waxbay dhigaan. Qofkii markaa waddada ku socday markuu calaamadda arko wuxuu fahma waddadii waa kala leexatay, midig midaa aada, bidixna midaa aada. Wuxuu garan marka tii uu rabay ilaa awalaa lasoo tilmaamay hadduusan xataa horey u aqoojin oo la yidhi markay waddadu kala leexato midig midda u leexayda raac. Hadduusan calaamadda arag taasuu iskala gudbi lahaa. Marka manaaru dariiqkaasaa la yidhahdaa. Hadda waxaa loola jeedaa dariiqii xisiga ah maahana midka macnawiga ee waxa weeyaan muctaqadkii nabiga sala allahu calay wasalam ee saxiixa ahaa, meelaha waxa weeyaan mafraqu duruqa ah ee dadka ahlu sunnaha iyo ay ku kala leexdeen ahlulbidaca calaamaday dhigeen saxaabadii, taabiciyaalka calaamaday dhigeen. Marka calaamadahaas qofku waa inuu gartaa masaa'ilka ay isku khilaafeen ahlu sunnihii iyo ahlulbidicii, waana inaadan luuqluuqa la leexan iyo dalaalka ee dariiqa weyn ee saxaabadii qaadeena nabiga ka dhexleen aad raacdo. Manaarkana waa saas macnaheedu. Walihtidaa'i inaad ku hanuunno ayaa nala amray bimanaarihim calaamadihii ay waddada dhigeen. Waxudirnaa waana la kaga digay almuxdathaati waxyaalaha diinta gadaal looga soo daray, waana la kaga digay, iska ilaaliya nala yidhi, nabigeennaa nooga digay sala allahu caleyh wasalam. Wa ukhbirnaa waxaa naloo sheegay annahaa waxyaalaha diinta gadaal looga soo daray min adalaalaati baadiyaalka inay ka mid yihiin, baadiyaalka oo aysan jirin diinta wax gadaal looga soo daro xaq. Diinka iyo adduunyada labay kala yihiin. Diinta wixii gadaal looga soo daray dhammaan waa dalaal, laakiin adduunyada waxyaalaha gadaal looga soo diro nabigu uusan ogeyn sala allahu caleyh wasalam oo tirada badan waxa weeyaan dhammaan waa xaq ilaa wixii kitaabkii sunnada kor yimaada maaha. Sababtoo ah waxa weeyaan aslulcibaada waa almancu, cibaadada asalkeeda waa lama ogolo ilaa alla iyo rasuul waxay amreen maahan. Cibaada waxaa la ogol yahay cibaadadii alla iyo rasuul ay jideeyeen, diin wax kale lagama dhigi karo. Laakiin adduunyada waa mubaax, qofku wuxuu rabu ka samaysan karaa ilaa inta yar oo alla iyo rasuul diideen maahan. Adduunyada inta la diiday waa wax yar, intaas iska ilaali, intaas iska ilaali. Welidaa saas daraaddeeda nabiga sala allahu caleyh wasalam arrimaha labuu ka dhigay. Arrin isaga isku tiiriyey yaan wax lagu darin yiri bacdigay, arrinna ummaddu u tiiriyey waxaad rabtaan ku daru yiri, laakiin sharciga yaan la khilaaf. Fiiri diinka markuu nabigu ka hadlaayay sala allahu caleyh wasalam, markuu nabigu ka hadlaayay nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddu. Qofkii ku soo dara arrinkeenaan uu yidhi fii amrina haada, amarka waa diinka, amru diin wey, amarkeenaan oo diinka ah qofkii wax ku soo dara Fa huwa ayilmuxdathu kan lagu soo dirisiiyey raddun marduudun, waa waxaan la aqbalayn. Soo uma jeedid? Laakiin arrimaha diinta dadku u tiiriyey, nabiga xadiis saxi Muslim wuxuu leey: antum aclamu biumuuri dunya, arrimihiina adduunyada idinkaa u aqoon badan, ka shaqaysta, hormariya, diyaarada keen, saacada samee, rikooro samee, wax badan wad, laakiin wax uun shareecadii ka hor imaan hala imaan. Soo uma jeedid? Marka waxa weya dad qof iska caama waxaad arkaysaa markaad tidhahdo war bidcadan iska ilaali oo iska daa, uu leey maya maya, bidcaasanaa jirta. War halkay ka jirtaa? Ooduma bidciyaata nabigu kuma ogeyn, waanuma diin baana. Seed u hadlayda muadan diin iyo dadka xataa kale oqoon. Wuxuu ku leeyay saacaddaa sitaa waa bidco, saacadna diina gaalaaba sitee, maydaa diina, waa bir adduunyada looga shaqaystee. Wax adduunyada kulli waa mubaax ilaa wixii sharcigu diiday un maahane, asalku waa ibaaxa. Wax adduunyada kamida qofki yidhaha waa xaaraan, daliilkeena laleeyahy, asalku waa banaanaashee. Laakiin diinta wax kamida qofkii la yimaado yidhaha waxaan waa diin, maxaa u daliilha laleeyahy? Ila asal lama ogola diin in la iskala yimaadeen, waa intii nabiga in lagu gaabsado. Marka shay diina qofkii la yimaado waxaa laleeyahay oo uu yidhaha waxaan waa diin, inta shay la yimaado waxaa laleeyahay diintii nabiga ka keen meesha uga jirtay, kadib wax laguma soo dari karin. Laakiin shay adduunya qofkii la yimaada la dhihi maayo xaa u daliila, kii diidaa laleeyahay oo yidhahdo waa xaaraan ayaa waxaa laleeyahay waa adduunyada asalkeedu waa mubaax, waa in la hormarin karo, waa in wax lala imaan karo, ee wax diidaya keen. Dii wax diidaya diinta laga helo adduunyadaas ee waa la joojin, ila adduunyada waa xaaraan intii diintu diiday, laakiin asalkeedu waa ibaaxa. Marka waa in saas qofka u kala garta amru diin iyo amru dunya. Amru diin intii nabiga lagu gaabsan iyo saxaabada, amru dunyaana waxa weeyaan kulli waa mubaax ilaa inta sharcigu diiday maahan. In koobana sharcigu diiday, qawaacidaa loo sameeyey, intaas unbaa la iska ilaalay. Marka waa noocaas. Wa ukhbirnaa waxaana loo sheegay annahaa muxdathaadka, waxyaalaha diinta gadaal looga soo diray, min adalaalaati inay baadiyaalka ka mid yihiin. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: calaykum laasima bisunnatii, aniga dariiqadayda laasima. Diintii oo dhan uula jeedaa nabigu sunnada. Afar macnaa sunnada loo isticmaala, mar diintao dhanaa loola jeedaa, sunnadayda laasima, diinkii o dhan wey. Marna sunnada xadiidka loola jeedaa. Calaykum waxaa marka nabigu leeyahay sala allahu alayhi wasalam oo kale: taraktu fiikum shay-ayni maa in tamasaktum lan tadiluu bacdii, dhexdiina laba shayaan uga tegay, intaad haysataan baadiyo maydaan, kitaabullah wa sunnatii. Sunnada halkaas xadiiskaa loola jeeda, kitaabka ilo gaaraba loo sheegay. Marna sunnada muqaabil waxay u tahay bidcada, oo kitaabu sunna waxa weeyaan marka lilimaam sharxu sunna oo kale lilimaam Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani oo kaleeto, iyo kitaabu sunna libn Abi Caasim, iyo kitaabu sunna aad u badan yihiin. Markaas sunnada waxaa loola jeedaa caqiidadii, oo waxaa muqaabil oo kasoo horjeeda bidco. Fuqahada isticmaalkooda ama usuuliyiintana sunna markay leeyihiin waajibaa kasoo horjeeda, oo waxay ula jeedaan maa yuthaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarkihi, saas ula jeedaan. Marka maanta sunnadan waxaa loola jeedaa diinkii oo dhan. Calaykum laasima, calaykum waa ismu ficil amar, ilzamuu wey. Calaykum laasima bisunnatii, sunnadayda laasima, wa sunnati alkhulafaa'i, khulafadii sunnadoodiina laasima, khulafadii alraashidiina hanuunsanaa, almahdiyiina ee la hanuuniyo ilaahay hanuuniyey, min bacdi aniga gadaalkay laazima. Caduu marka fiiri nabiga xadiiska muxuu amraa? Asaga sunnadiisa in la raaco, khulafadii raashidiinta sunnadoodii la raaco, soo saxaabadii maaha, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Caduu qaniina. Marka waa si gaara xadiisku amraa afartan. Haddii aayaadkii qur-aanna waa naga akhrina, saxaabadii o dhan in la amray in la raaco. Saxaabadoo dhan hala raacana macnaheeda waxaa loola jeedaa guud ahaan inaan la khilaafin, ee mid walba gooni sida nabigoo kale ay waajib u tahay wax walba in lagu raaco, mid kasta gooni in loo raaco waajib maaha, sababtoo ayaga inay gafaana dhici karta oo laba saxaabiya iskhilaafe, midna masaladii waa asiiba, midna waa gafa. Markay iskhilaafaan waa nagii nir. Marka waxa weeye waa in aad labada qowl kitaabkii sunnada u bandhigto, qowlka kitaabkii sunnada u dhow aad raacdo, waa nagii niri. Laakiin nabiga asaga qowlkiisa waa in la raaco, miisaan kale male. Marba hadduu nabiga ka sugnaato sunnada horaa laga raaci, wax walba isaga waa lagu raaci. Laakiin saxaabada fiiri, hadday iswaafaqaan waa waajib in la raaca, ma banaan in la khilaafo. Hadday iskhilaafaanna labada qowl ay leeyihiin ama saddex qowl ay leeyihiin waa inaan laga dhex bixin, ee aqwaashaas la fiiriyo midka kitaabka sunnada u dhow. Caduu qaniina calayhaa sunnada binawaajidi, gowsaha dambi ku qaniina. Waiyaakum wa muxdathaati lumuur, idinka iyo waxaan idin kala digaa arrimaha diinta gadaal looga soo daray, dhammaan ka digtoonaada. Diinta Nebi Moxamed oo jooga sala allahu alay wasalam ayaa la dhammaystiray. Wax alla wixii gadaal looga soo diray waa dalaal iyo baadi, ka dheeraada, ka dheeraada. Sababtoo ah Ilaahay wuxuu soo dejiyey nabigoo nool: alyawma akmaltu lakum diinakum, maantaan diinkiina idin kaamil yaal, shay kaamilana wax laguma daro. Wa atmamtu calaykum nicmatii, dushiinaan ku dhammaystirin barwaaqadayda.
Wa radiitu lakum lislaama diinan, waxaana raalli idinkaga ahay islaamkaas aan dhamaystiray diin ahaan, ee diin kaloon raalli ka ahay ma jiro. Saas alla yidhi. Saas darteed imaamu Shaafici sheikhiisa Imaam Malik ibnu Anas wuxuu dhihi jiray: man axdatha fi hadihi lummati shay-an lam yakun calayha salafuha. Qofkii ku soo dara ummadan shay aysan ku sugnayn salafkoodii, salafkoodii hore aysan ku sugnayn, isaga waa taabici taabici. Marka wuxuu leeyahay salafkoodii hore wax aysan ku sugnayn oo diina qofkii ku soo dirisiiya, faqad zacama, waa qof ku andacooday, ana rasuulallahi, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam, khaana risaala, risaaladii ilaahay u soo dhiibay waa kala khiyaanay qof yidhiyu lamidi. Maxaa yeelay liana allaha yaquulu, alla wuxuu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum, maantaan diinkin idin kaamil yeela. Imaamu Maalik wuxuu yidhi: famaa lam yakun yowmaidin diina, maalinkaas nabiga iyo saxaabadiisu joogeen waxaan diin ahayn, falaa yakunu lyawma diina, maanta diin noqon maayaan. Saasuu dhihi. Alictisaam lishaadibi ayuu aharkaas ku yaallaa, waxa weeye juska labaad 18, sharxana kugu yaallaa oo sharxan ba hadda ka akriya. Wa iyaakum wa muxdathaati lumuur, idinka iyo waxaan idinkala digaya diimaha waxa gadaal looga soo daray diinta dheh. Iyaakum wa muxdathaati lumuur, idinka iyo waxaan idin kala digayaa diinta arrimaha gadaal looga soo daray. Fa ina kula muxdatha, wax kastoo gadaal laga keenay, bidcatun waa bidco. Wax kasta oo diin lagu sheegayo oo gadaal laga keenay waa bidco. Wa kulla bidcatin dalaala, bidca dhammaanteedna waa baadi, ee bidca xasanaahu ma jirto. Bidca dhammaanteed waa baadi, ee bidca xasanaahu ma jirto. Xadiiskan waa xadiis saxiixa, Imaam Axmed ayaa wariyey oo wuxuu ku wariyey 17,144. Abu Daawuuda sunankiisa ku wariyey waxa weeyaan 4607. Tirmidiya sunankiisa ku wariyey 2600 waxa weeyaan 78, min xadiid Cirbaad ibnu Saariya. Marka meel dambu ina kugu dhigayaa marka hal warqad lasoo rogo kulli inta waxaan ka akrinaana waaba sharxaba. Marka waa noocaas. Haddii haddaba nabigu yidhi kulla bidcatin dalaala, bidcoo dhan waa dalaali, qofka Allah ka cabsanaya waa inuu nabiga saas u waafaqo oo uu yidhaahdo bidco dhan waa dalaale, bidco dhan waa dalaal. Waxaa nasiib darro ah iyadoo nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam kullu bidcatin dalaala, bidcoo dhan waa baadi, inaan idhaahno bacdu bidcati xasana, bidcada gobol ayaa wanaagsan. Taas waa mukhaalafa oo nabiga la khilaafay sala allahu caleyhi wasalam. Haddaba bidcada darar badan iyo dhibaatooyin badan iyo musiibooyin badan ay leedahay. Lix dhibaato oo dhibaatooyinka waaweyn ee bidcadu leedahay ka mid ah ayuu ku qorayaa sharxa. Marka lixdaba carabkaan marinaynaa, maxaa yeele waa muhiim jiddan. Wuxuu yidhi wa amru lbidaci, ha bogan kullu bidcatin dalaala safxadaas ay ku taallo, waxa weya saddexda sadaro ugu dambeydaan ka bilownay. Wa amru lbidaci, bidcooyinka arrinkoodu, khadiirun waa mid khatara jiddan si dhab ah. Wa xasbuka, waxaana kuugu filan daliilan calaa khuduuratihaa, inay khatar tahay daliil waxaa kuugu filan waaxid, ana saaxiba albidca, qofka bidcada u saaxiibkahay, bidcoolaha, camaluhu marduud, camalkiisa lama aqbalayo, waa marduud, Ilaahay ma aqbalayo qofka bidcoolaha camalkiisa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: qul dhe nabiga subanow, hal nunabi'ukum, mayninkaga waranaa, bilakhsariina, dadka ugu khasaaro badan, acmaalan, xagga camalyaalka. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay dadka oo dhan waa shaqaynayaan, laakiin dadka ugu khasaaro badan ee haddana cibaadaysa adduunka markay joogaan aakhirana ugu khasaaro badan maynin sheegna? Rabbulcaalamiin oo noo sheeg. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir, axad ilahay lamidu wax kuu sheegi maa. Yay yihiin inta cibaadaysata dadka ugu shar badan? Ilaah wuxuu yidhi: aladiina waa kuwa dalla uu lumay sacyuhum camalkoodii filxayaati dunya, nolosha addunyada dhexdeedu ku lumay, walxaal hum ayaguna yaxsabuuna ay u malaynayaan annahum ayagu yuxsinuuna inay hagaajinayaan suncan camalka, ayagoo isku haysta inay camalkii saxeen, dariiq saxa ku wadaan, camalkii wanaajiyeen, ayay haddana baadiyoobeen. Dadkaasa ugu khasaaro badan. Dadkaas dad lamidu ma jiro, musiiba ku dhacday kuwaas. Qof isle waa toosan tahay, dariiqii naartana ku shubaya, 24 saacna cibaado inuu ku jiro isku haysta inuu yahay qofkii ugu fiicnaa diinka, qofkaas qofka khasaaro badan ma jiro. Yay yihiin? Saxaabadu laba qowlay leeyihiin. Qowl wuxuu leeyahy waa yahuudda iyo nasaarada, waa yahuudda iyo nasaarada. Maxaa yele yahuudda iyo nasaarada maxay leeyihiin? Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, jannada geli maa qof aan yahuud ahayn, ay yahuuddu leedahay. Kirishtankuna maxay leeyihiin? Qof aan kirishtahayn jannada geli maa. Fiiri marka, ayagiyo baadiyoobay oo naaru gurigooda tahay haddaysan islaamin, Ayay haddana waxay isku haystaan inay keliya iyagu dadka Ilaahay doortay oo shacbullahi mukhtaar yihiin oy jannada leeyihiin. Dad ka khasaaro badan ma jiro, dad ka khasaaro badan, dad ka khasaaro badan ma jiro. Soo uma jeedid? Saxaabada gobol kalena waxay ku fasireen waa khawaarijta. Cali ibn Abi Taalib baaba ku fasiray khawaarijta weeyi, xaruuriyada nimanka la yidhaha xaruuriya. Xaruuriya waxa weyan waa magaaladii ay isku aruursadeenoo waxa weyan xaruuraa. Marka khawaarijta weeye waa nimanka xaruuriyiinta, sababtoo ah ayagoo waxa weeyaan 24 sac waa ilimaynayaan, maalintii waa soomayaan, habeenkii salaatuleylay u taagan yihiin. Cali ibn Abi Taalibna waa gowraceen ayagoo janno Ilahay uga raadsanaya. Waxay isleeyihiin dadka diinta u eedoobay baa tihiin, dadka waxa weye naftooda iyo maalkooda Ilaahay ka gatay baa tihiin, dadka adduunya jacayl iyo xubu dunya uusan qalbigooda gelin baa tihiin, dadka inta kale markay adduunyo u leexdeen aakhirada aday baa tihiin. Saasay isleeyihiin 24 sac mu'miniintay gowrgowracayaan ayagoo isle Ilahay aad ugu dhawaataan. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam kilaabu naar, waa eeyaha naarta. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama sharu lkhalqi waalkhaliiqa, Ilaahay intuu abuuray ee makhluuqa ah waa kuwa shar badan. Ma u jeedaa? Wax la dilo oo dhulka korkiisa yaalla ayaga u shar badan, cirka wax ka hooseeyana ayaga u shar badan. Saas wey. Marka eeyaha naarta lagu holci doono iyagoo ah 24 sac qof salaad ku maalintii salaad iyo soon ku jira, habeenkiina salaatuleyl u taagan, waxa weeyaan 24 sac cibaado u taagan, waxa weeyaan dadka Ilaahay mu'miniintiisa halaynaya ee Ilaahay ugu dhowaanaya. Fiir ayaan darada aayaddu taasay ka hadlayda wuli Cali ibn Abi Taalib. Soo ma jeedid? Cali iyagaa dilay, waa kii mid dilay oo mid kalena gabay ku dhiftay mar dambe, yaa Cimraan ibnu Xidaan waa kii gabayga ugu dhiftay, ya darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluqa mid alcarshi ridwaanan fa inii adkuruhu faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaanan. Wuxuu yidhi Allah qoomkaygiiyo la yaaba garaacid, garaacid la yaaba, garaaciddaasoo mid taqiya xaggiisa ka ahaatay. Waa mujrimkii khaarijiga ahaa ee Cabdiraxmaan ibnu Muljim oo Cali ibn Abi Taalib diliyo ammaana, ninkaasu ammaana. Markaasuu yidhi taqisana huu yidhi, u malayn maayo Ilaahay raalli hashadiis iyo wejigiisa waxaan ahay inuu raadaayo markuu Cali gowracayo. Taqisana huu yidhi ninka Cali dilay uu leeyay. Fiiri, waa nin caalimaho shiika ninka saatan wax u gab yahay, ogow maahan xataa caami. Taqisana huu leeyay kii Cali dilay, u malay maayo Ilaahay raalli hashadiis waxaan ahay inuu raadinayo. Mararka gobol igu soo dhaca huu anoo jooga, markaasaan isiraah u malay maa Ilaahay marka la ag tago qof ka miisaan weyn in la helayo xagga acmaasha saalixada ninka Cali dilay aan israah yidhi. Cimraan ibn Xidaan, Cimraan ibn Xidaan yaa khaariji ka dhiga mataqaana, gabar khaarijadii guursada isagoo ahlu sunnaha. Markaasuu yidhi gabadhaan, markaasaa la yidhi war saa alla kuu gal, gabadha khaarijiyada maxaad u guursatay, ahlu sunnihi yaa jooga gabdhoodii. Markaasuu yidhi waxaan rabaa inaan ahlu sunna ka dhigo, ayadii yaa khaariji ka dhigtay. Soo ma jeedid, khaariji ay ka dhigtay. Markaasuu leeyahay ninkaas Cali dilay markuu igu soo dhaco waxaan isiraah yidhi makhluuqa qof ka miisaan culus marka qiyaamo la tago oo ka ajar badan la arki maa ka war dalaalkaasuu ku jira. Marka dadka Ilaahay waxa u khasaaro badan qof dariiqii adduunka ka lumay, waxa weeyaan ee haddana aan raadayno isla waad saxan tahay, hadhowna eeyaha naarta noqonaya. Welidaa sidaas daraaddeeda dadka mu'miniinta ee wanaagsan sifaadooda waxaa ka mid ah adduunka camalka saalixa taa markay samaynayaan inay naftooda u cabsadaan oo is yidhahdaan aman Alla kaa aqbalin oo dariiqii aad qalad. Laakiin qof isla fiican ma aha mu'miniinta sifadooda. Fiiri mu'miniinta Ilahay markuu tilmaamayay waladiina yu'tuuna maa atow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi mu'miniintu waa dadka bixiya waxay bixilaayeenoo daacaad, cibaadaadkii daacaadkii samaynaya, haddana quluubtooda cabsa, waxay isleeyihin Ilaahayaa lagu horgeyna ee markii Alle lagu horgeeyo waxaan amay dhaan dabagaala noqda oon Alla kaa aqbalin. Waladiina yu'tuuna waa dadka siinaya ee bixinaya cibaadaadkii, waladiina yu'tuuna maa atow waxay bixinayaan wa quluubuhum wajila, iyadoo quluubtooda cabsayda. Welidaa sidaas daraaddeeda waa kii dhihi jiray Xasan Albasri iyo a'imadii salafka almu'minu yajmacu ixsaanan wa khawfan, mu'minku wuxuu isku darsadaa cabsi oo iyo camalkii wanaajinayo, camalkiina waa wanaajin waana cabsan ama Alla ka aqbalo isleeyahy. Ama almunaafiq yajmacu amnan wa isaa'a, munaafiqa laakiin iyo qofka ayaanka daran ee kayrlaawaha ah labu isku darsan, xumaan uu camalkii xumaynayo oo uu qaldayo dariiqii naarta ku socdo, iyo isagoo isle aaminata adu janna meel kuu taa. Nacuudu billahi min alkhudlaan, Ilaahan ka magan galnaa inuu na hoojiyo. Nabiga hadalkiisa u daliila sala allahu caleyh wasalama in qofka ahl bidcoolaha wax laga aqbalay, uu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam man camila camalan, qofkii cibaado sameeya, laysa calayhi amrunaa, annaga amarkayga uusan dul ahayn oonaan anugu u dirin, fa huwa camalka uu sameeyey raddun marduud, waa midaan la aqbalayn oo la ridiyey.
Muslim ayaa wariyey 1718. Athani, dararka kale ama xumaanta kaleo bidcoolaha, anna towbata towbadu maxjuubatun canhu, waa mid laga xijaabay, maa darixa intuu daa'im yahay muqiiman mid ku negi calaa bidcati bidcadiisa. Inta uu bidcadiisa ku sugan yahay toobadda laga aqbali ma, toobadda waa ka xiranta intuu bidcadaas ku sugan yahay. Waxaana u daliila liqowlihi sala allahu alay wasalam, nabiga hadalkiisa oo uu yidhi: ina Allaha alle ixtajaza towbata, toobadda waa ka xiray, can saaxibi kulli bidcatin, qof kasta oo bidca u saaxiiba Ilaahay toobadda waa ka xiray. Xadiidkaas silsilatu xadiisi saxiixa 1620 ku sugan yahay. Athalith, waxa weeye musiibada kaleeto oo haysata qofka bidcoolaha ah, anna saaxiba albidca, qofka bidcoolaha ah, laa yaridu alxawda, xawdka nabiga ka cabi ma, xawdka nabiga looma ogola bidcoolayaalka, waa laga horaa. Walaa yaxdaa bishafaacati rasuuli, rasuulka shafaacadiisana ku nasiibsama sala allahu calay wasalam, nasiib kuma leh shafaacada nabiga qofka bidcoolaha ah. Dad badanna waxay ugu dhaceen bidcada oy shirki ugu dhaceen waa shafaacada nabiga aad heshi. Walidaa sidaas daraaddeeda Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey waxa weeyaan bicagsi qasdihim, qasadkoodii cagsigiis. Shafaaco nabi aad heshiduu islahaa shirki iyo quraafuu ku dhacay, markaasaa shafaacada laga hoojiye. Nabigana sidaa sheegay sala allahu alay wasalam, qaala sala allahu alay wasalam, kamaa qaala sala allahu alay wasalam, sidii nabigu yidhi: ana aniga faradukum, ceelalyadiinaan ahay, cala alxawdi, darkan in kaga sii horreeya. Xawdka waa webi weyn oo biyo ah oo caanaha ka cad, malabkana ka macaan wey, oo qofka hadduu hal galaas ka cabo uusan weligiis dambe oomeyn, hal mar hadduu ka qurquriyo. Marka faradkana waxaa la idhahdaa xoolaha markay ceelka ku sii socdaan oo la aruurinayo dadka ka horreeya oo u diyaariya qalabkii lagu shubi lahaa iyo dadkii shubi lahaa. Marka nabigu wuxuu leey: aakhiraan kaga sii horeeyaa, xawdkan idin taaganahay. Ana aniga faradukum, ceelalyadiinaan ahay, calalxawdi, darkaan idinkaga sii horreeya. Wala yurfacanna rijaalun, dadaa lasoo kor yeelaya, dad ayaa soo muuqana, raggaasoo minkum idinka mid a, huma la yukhtalajanna duunii, sokodeydaa laga dafa. Markaa siday waa soo dhow yihiin, waana ummatul Muxamed, waa kuwaana darka ha cabeen ayaa daf laleeyahay, bidixda lala mari. Fa aquulu, waxaan leeyahay: yaa rabbi asxaabi, rabbiyow waa asxaabtaydii, ha soo leexi halkana ka cabeene. Fa yuqaalu waxaa laleeyahay inaka, fa yuqaalu waxaa la leeyahay: innaka adiga laa tadri, ma ogid, maa axdathu bacdaka, gadaalkaa waxay diinta kusoo dareen warkama haydid, waa dad adiga bacdiga waxa weyn diinta wax kusoo daray. Haddaba marka xadiiska sariix wuxuu ku yahay diinta nebigooga qofkii wax ku soo daraa ama wax ka bedela in laga hoojinayo xawdka nabiga, nacuudu billahi min alkhudlaan. Saxiixu lbukhaari xadiisku ku yaala 6205. Muslim riwaayadahana waxaa ku sugan: innaka laa tadri, ma ogid, maa camiluu bacdaka, adiga gadaalkaa waxay sameeyeen war kama haydid, adiga gadaalkaa wax ay sameeyeen war kama haydid. Sidaas ayaa waxa weeyaan riwaayadaasna ku sugan, adiga bacdigaa ay wax sameeyeen waxa ay sameeyeenna war kama haydid. Sidaas weeye. Inaka laa tadri maa camiluu bacdaka. Fa aqulu, waxaan leeyahay nabigu: suxqan suxqan, fogaansho ay naarta ku fogaadaan Allaha fogeeyo, liman bedela bacdii, aniga gadaalkay diinkan ogaa dadka wax ka bedelay naarta ku fogaadeen. Saxiix Muslimka xadiisku uga yaala 2291. Masale muhiim oo kale jiddan oo istitraad ah waxay tahay nabiga bacdigiis sala allahu caleyh wasalam. Nabiga bacdigiis ma la dhihi kara Allah warasuuluhu aclam? Allah warasuuluhu aclam nabiga bacdigiis ma la dhihi karaa? Dadka laba dariiqay maraan, qaar waa iska yidhahdaan hadii la yidhaha berri roob ma imaana, waxay leeyihin ma ogin, Allah warasuuluhu aclam. Qaarna waxay yidhahdaan maya, bacdigiis maba la dhihi karo bataatanba, Allah warasuuluhu aclam, waa in la yidhaha Allahu aclam. Labada qolba waa khada. Qowlka sawaabka wuxuu yahay in arrimaha la kala qaado, arrimihii diinka iyo arrimihii adduunyada loo kala qaado. Arrimaha diinka Allah warasuuluhu aclam aa la dhihi karaa, maxaa nabiga waa ogaa, isagaana diintana soo gaarsiiyey. Markuu dhintay kadibna diinku kama guurin, cilmina kama guurin, sharafna kama guurin, fadiile u siyaada maahan. Marka waa u sugnaa cilmigu asal, waa ka guurayn, annagana lama dhihin. Wal asluna baqaau maa kaana calaa maa kaan. Welidaa sidaas daraaddeeda bacda nabiyi masale diini allahu warasuuluhu aclam aa la dhihi karaa. Amaa arrimaha adduunyada oo ku saabsan oo nabiga ka dambeeyey, nabigu ma oga, ma oga, sababtoo ah markuu noolaa arrimaha adduunyada wuxuu ka ogaa wixii loo waxyooday iyo Wixii uu markaas isagu bilcayn ku arko ama loo sheegay oo dad kale dad u sheegeen, laakiin berri wax dhacaya markuu noolaaba ma ogey ilaa wixii loo waxyooday maahan. Waa tii xadiiska saxiixbukhaariga gabaru ay tiri wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadi. Waxa weeyaan berri waxa dhacaya nabi og ayaa dhexdayda jooga. Nabigu ka tag yidhi hadalkaas ee hadalkaaga hor ku laabo, waa ka nahiyey nabigu sala allahu alayh wasalam, waa ka nahiyey. So uma jeedid marka ma ogeyn. Xadiidkana sariixay ku tahay. Fiiri, asaga bacdigiis dadkii ka dambeeyey oo weliba muslimiintii rumeeyee saxaabadii rumayday qaar yaraa ridoobay oo diintii ka laabtay. Dad muslimiintoo ka dambeeyeyna dadaa bidca la yimid diintii bedelay. Xadiiskan fiiri, nabigu wuxuu leeyahay innaka laa tadri, ma ogid aa lay dhihi doonaa buu yidhi, maa camilu bacdaka, adiga gadaalka waxay sameeyeen. Marka waxa dadku samaynayaanoo nabigii ka dambeeyey nabigu ma oge, laakiin masaa'ilka diiniga haa waxaa u daliila masaa'ilka diiniga inuu ogyahay. Saxaabadaa dhihi jiray allah warasuulu aclam nabiga bacdigiisa. Ahlucilmiguna sidaas ayay sheegeen, ahlucilmiguna sidaas ayay sheegeen. Xadiis saxiixa waxaa ku sugan Abu Waa'il wuxuu yidhi ninka la yidhaha Sahl ibnu Xaniif markuu ka yimid Sifiin ayaan u nimid annagoo warsanayna. Markaas wuxuuna yidhi ittahimu ra'ya, wa ra'yiga tuhma. Weligiin caqliga iyo cilmigu hadday iska hor yimaadaan caqligaaga tuhm, cilmigaa diinkii saxda aha ah. Wuxuu yidhi falaqad ra'aytunii yowma Abijandal, maalinkii Abijandal waxaan is arkaayu yidhi. Abijandal ma taqaanaa? Waa maalinkii sulxulxudaybiya heshiiska la kala qoranayay oo nabiga sala allahu calayh wasalama iyo Suhayl ibnu Camar oo kufaartii Qureysheed mas-uul ka ah waxa weyn heshiiska ay kala qoranayeen. Abijandal nin muslima ayuu ahay oo saxaabi ah, isagoo gacmaha iyo lugaha ka xiran oo silsiladaysan, macnaha isagoo lugaha ka xirxiran oo sida ratigii u awrdabaraynaya oo u bootimaynaya, isagoo lugaha ka xirxiran oo ka silsiladaysan ayuu yimid bartii saxiixa lagu kala gelayay iyo heshiiska. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam heshiiskii weli maadaama aanan gelin kan kuma jiro, maxaa yeele heshiiska la kala saxiixanayay ee nabiga iyo kufaartii Qureysheed kala saxiixanayeen waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan in haddii hadda kadib Quraysh nin ka soo islaamoo nabiga aado uu nabigu inta xirxiro u geeyo Quraysh, nabiguna waa u saxiixa. Waxaa kaloo ka mid ahaa ninkii nabiga iyo saxaabadiisa kamida oo waxa weeyaan macnaha nabiga saxaabadiisa ninkii ka mid ahaan ula jeeda ee hadday dhacdo ridooba ee tagay gaaladii u taga, waxa weeyaan inaysan gaaladu soo celin. Heshiiskay ka mid ahayd nabigu uu saxiixay sala allahu alay wasalam. Nabigu wuxuu yihi heshiiskii maadaama aan weli la saxiixin, ninkan hadda xirxiran ee Abijandal ah isaga iska daayi. Suhayl ibni Camar wuxuu yidhi kan haddaadan ka bilaabin heshiiska kula geli ma, kan ka bilow. Waa loo celiyay gaalada isagoo leh war muslimiinta gaalada ha ii celinina. Marka waxa weeyaan Sahl ibnu Xaniif wuxuu yidhi maalinkaas waxaan is arkayuu yidhi haddaan awoodo walow astatiicu an arudda calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam amrahu la radadtu, amarka rasuulka inaan ridiyo oon idhaa ninkaan maanta la celima haddaan awoodo waa yeeli lahay maalinkaas. Markaasuu yidhi wallahu warasuuluhu aclam, ilahay iyo rasuulkiisaa laakiin wax og. Fiiri, waa goor markuu leeyahay waa dagaalkii Cali ibnu Abi Taalib waxa weeyaan uu wax ka galay oo waxa weya Sifiin wey. Fiiri, Sifiin wey, waa waxa weyan Mucaawiye iyo Cali iyo soo ma jeedid, waa nabiga sala allahu alay wasalam 35 sano kadib wey, soo ma jeedid. Cafwan, 35 sano maaha, waxa weeyaan waa 10kii sano Cumar iyo 12kii Cuthmaan, 22 iyo 2 sano iyo dhowr bilood oo Abubakar lagu daro, 25 ilaa 25 sano kadib wey. Nabiga marka markuu dhintay muddo dheer kadib waay, soo uma jeedid. Saasuu leeyahy xadiiska saxiixa. Bal Bukhaariga ka fiiri xadiiska saxiixulbukhaariga ka fiiri 3953 raqamka ah, bal ka fiiri. Marka allah warasuuluhu aclam uu leeyahy saxaabigan, dadkii muslimiinta ay la joogay saxaabada qayrkoodna mid ku naqdiye ma jiro. Ahlucilmiguna saasay u kala qaadeen. Bal waxaad ka fiiridaa waxa weeyaan markuu sharxayo kitaab tawxiidka Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin qowlulmufiidka, waxa weyan ka fiiri xadiidkii Mucaad, allah warasuulu aclam. Bal ka fiiri meelahaas oo kale, meelahaas inuu ku sheegi jiraan rajayn, meelo badanuuna ku sheegaa Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin kutubihiisa ka mid ah, isagoo saas in loo kala qaadayo. Waxaa kaleeto oo waxa weeyaan arki doonaa kitaabkan laftirkiisa, kitaabkan oo waxa weeyaan Muwafaqudiin ibn Qudaama kitaabkan uu alifay ee Lumcat lictiqaad oo aan hadda darsaynayno laftirkiisana waxa weeyaan matnigiisa ku taallaa mas'aladu, isagoo leh waxa weeyaan mas'aladii aan gara weyno, mas'aladii aan macnaheeda gara weyno, waxa weeyaan waxaan u celaynaa cilmigeeda qaa'ilkii yidhi.
Maanaa casharkii waxa weeyaan aan hadda ka soo baxnay ee waxa weeyaan casharkii noogu dambeeyey miyuu ahaa? Wamaa ashkala, casharkii noogu dambeeyuu ahaa, casharkii noogu dambeeyey ayuu ahaa. Marka waxaa ku jiray lafdi ah waxa weeyaan wamaa ashkala min dalika wajaba ihbaatu lafdan wa tarku tacarudi limacnaahu wa naruddu cilmahu ilaa qaa'ili. Haddaan xadiis saxiixa sifo ku sugan macnaheeda gara weyno, waxaan leenahay nabigaa garanay, saasaan leenahay. Wa najcalu cuhdatahu calaa naaqili, mas-uuliyaddana waxaan yeelaynaa ruwaaddii soo naqliday. Marka nabigaan u celaynaa hu leey, nabigaan u celaynaa macnahan gara weyno, isagaa garanayaan leenahay, saasuu leeyay. Kitaab caqiida wey, caqiidatu ahlisunna, masalada muqarar ku tahay in masaa'ilka cilmiga nabiga yaqaana la yidhahdo oo loo celiyo. Marka waa masaladaas in saas loo kala saaro wey. Ka soco, waxa weeyaan waxaan ku jirnay adraartii ama dhibaatooyinka bidcadu leedahay. Waxaa ka mid ah araabic ana saaxiba albidca, qofka bidcoolaha ah, yaxmilu dushuu saaranaa berri qiyaame ithma man camila, qofkii ku dhaqma dembigiisa, bibidcati bidcadiisa, ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha intii laga gaarayo. Kamaa qaala subxaana, sidii Allah uu yidhi, liyaxmiluu inay qaadaan darteeday hadalkaas u yidhahdeen gaaladu. Waxaad soo qadarataa qaaluu haadihi almaqaala, oraahdaas ama kelimadaas ayay gaaladu yidhaahdeen, liyaxmiluu likay yaxmiluu inay qaadaan darteed awsaarahum dembiyaalkooda kaamilatan xaalatan mid dhammaystiran yowma alqiyaamata maalinta qiyaamaha. Iyo wa min awsaari aladiina dadkii dembiyaalkoodana ayagaa qaadaya yudiluunahum ay baadiyeeyeen biqayri cilmin, cilmi la'aan. Marka qofkii bidca la yimid ee dadka ka dambeeya cilmi la'aan ku raaco, bidcadiisa raaco, dembigiisa dusha isaga saaranaya. Ilah wuxuu yidhi ala saaxumaa ma yaziruuna, wax ay xambaarayaan. Waxaa kaloo daliila qowlka nabiga sala allahu caleyh wasalam oo nabigu yidhi waman sanna qofkii jideeya fil islaam, islaamka dhexdiisa, sunnatan sayi'atan, dariiqa xun qofkii jideeya, bidco iyo balaayo qofkii jideeya ama xumaan kale, kaana calayhi korkiisa waxaa ahaanaya wisruhaa, xumaantaas dembigeeda, jidayntii uu jideey waa ku dambaaba, iyo wa wisru man camila bihaa, qofkii ku dhaqma dembigiisa, min bacdi isaga gadaalkiisa. Kii sameeyo bidcidan yidhaha culama iga horreydaa la timid ama mid iga horreeyaa la yimid oo ku raaca, isaga dembi maka dhaca? Maya, dembi ka yaraama. Min gayri an yunqasa, iyadoon laga nuqsaamayn, min awsaarihim, kuwaan atbaacdaa ee dadka ka horreeya dalaalkay la yimid raacay, iyadoon laga nuqsaamayn min awsaarihim dembiyaalkooda shay-un waxba. Saxiix Muslimka 1017 ka fiir. Alkhaamis, dararka kale iyo dhibaatada kaleedoo bidcadu leedahay, anna saaxiba kulla bidca, anna saaxiba kulli bidcatin, bidca kasta qofka u saaxiibka ee sameeya, malcuunun, waa nacalaqabe, nacalaqabe weeye, naxariista ilahay laga dheereeyey qofka bidcoolaha. Liqowlihi, nabiga qowlkiisa u daliila sala allahu caleyh wasalam, uu nabigu yidhi man axdatha qofkii ku soo dirisiiya fiiha magaalada Madiina xadathan dembi, ow aawaa ama soo dhoweeya muxdithan kii dembiilaha ahaa, qof dembiilaha xumaan wadu baalka ku haysta uu soo dhoweynaa, fa calayhi lacnatullah, dushiisa aato lacnadii alle, ilahay naxariista ka fogey, waalmalaa'ikati malaa'igta lacnadooduna dushiisa ahaato, wannaasi dadka lacnadooduna dushiisa ahaato, ajmaciina dhammaantood. Laa yaqbalu llahu, ilaahay kama aqbalo, minhu qofkaas yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha sarfan, ilaahay sunno kama aqbalo, walaa cadlan waajibna kama aqbalo, ama sarfan waajib alla kama aqbalo, walaa cadlan sunna alla kama aqbalo. Muslim ayaa wariyey, saxiix Muslimkii saxiixiisuu ku wariyey Muslim 1370. Asaadis, dararka labaad iyo dhibaatada labaad ee u sugnaatay bidcoolaha, anna saaxiba kulli bidca, qof kastoo bidcoolaa, laa yasdaadu ma siyaadsado min Allahi ilaahay agtiisa ilaa bucudan, fogaansho maahan. Qofka haddii uu waxa weeye bidca ku cibaadaysto, mar kasta oo uu cibaadadaa sameeya ilahay waa ka sii fogaana. Mathal xisiya hadna ku fahmi kartaa. Qofka mathalan wuxuu joogaa Muqdisho, wuxuuna rabaa inuu aado Kismaayo. Markaas wuxuu qaaday waddadaas Balcad ka baxda ee halkaas iyo qabata waxa weeyaan Gaalkacyo, Garoowe, halkaas Burco ka gasha, waddadaasu ku baxa. Caawo dhan waa sii dheelmana, Kismaayo socdaa uu leeyay. Ma u dhowaana markuu socdaba? Ma u sii dhawaana Kismaayo mise waa ka sii fogaana? Waa ka sii fogaana. Tilaabtu qaada waa ka sii fogaana. Qofka bidcoolaha waa noocaas. Cibaado kasta oo bidca oo uu sameeyo ilahay waa ka sii fogaana, isna u dhawaa isleey. Marka fogaanshu wayashadu waxaana u marqaati kacaa lihaadaa macnahaas ma macnihii ashaara uu ishaara ilayhi asaga xadiidu lkhawaarij, khawaarijta xadiidkeedii macnihii uu ishaaraana u marqaati kacaa. Oo nabiga wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalama, khawaarijtuu tilmaamay, Khawaarijtu dad cibaado badan, dadaal badan, waxa weye zuhdi badanay ahaayeen. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: yaxqiru axadukum, qof inin ka mida wuu liidayaa, salaatahu salaadiisa, maca salaatihi, qofka khaarijiga salaadiisa. Haddaad aragto khaarijigan siduu salaadiisa ugu dadaalin, qirada u dheeray, siduu u khushuucin, siduu arkaanteeda u ilaalin, siduu ugu dadaalin, salaadaada waad liidin. Waxaas leedahay maba tukan adugu salaadiisa tiradeeda. Wa siyaamahu, qof inin ka mida soonkiisa, wa siyaamihi, qof inin ka mida soonkiisa wuu liidin, maca siyaamihi, markuu qofka khaarijka soonkiisa arko siduu ugu dadaale, isku carabkiisa u ilaasha, waxa weeyaan u soon badan yahay, soon sunna u badin. Haddana cibaadadaas ay sameeyeen alle uma dhaweyna, diintayba uga baxeenba. Yamruquuna, way ka baxaan uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, min addiini, diinta, kamaa yamruqu sahmu, sida leebku uga baxo, min arramiyati, meeshii lagu dhuftayo hadafka aheed. Nin xoog leh hadduu waxa weye fallaarta gano, raggii hore waxaa la arki jiray hadday fallaarta ganaan waxay ku dhifanayaan mathalan ugaar, ugaarka wuu ka dhex bixin leebku asagoon xataa dhiig lahayn, oo intii xataa nabarka meesha ku dhexday dhiig ka yimaado kahor uu ka gudbo. Marka sidaasay diinta uga baxeen uu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Saas daraaddeed hadde waata culummadu isku khilaafaan magaala mise waa muslim khawaarijtu, labada qowl ahlucilmigu waa leeyahay. Saxiixulbukhaari una xadiidkaas ku yaallaa khawaarijta saas u tilmaamaya 6354. Wa qaala Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yihi radia allahu canhu, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi, matnigian ku laaban, matnigan hadda akrinayna. Wa qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi radia allahu canhu: ittabicuu, wa raaca, raaca yaan raacnaa? Nabiga iyo saxaabadiisii weye. Ittabicuu, raaca, aathaara nabiy, nabiga raadyaalkiisii raaca sala allahu aleyh wasalam. Cabdullaahi bni Mascuud ibnu Ghafil Alhudali, Abu Cabdiraxmaan, raggii ansaartii waxa weye maahan, waxaan ula jeedaa muhaajiriintii hore ayuu ka mid aha, weliba labadii hijraba raggii gale ayuu ka mid ahaa, oo Xabashana usoo hijrooday, kadibna Madiine u hijrooday. Bederuu ka qayb galay, goobihii dagaalka ka dambeeyno jihaadkana nabigu uu kala qayb galay sala allahu alay wasalam. Saxaabadii nabiga laasimtay ayuu ka mid ahaa ee nabigu yidhi: man sarahu an yaqra'a alqur'aana, qofkay farxad gelinayda inuu qur-aanka aqriyo, qadan, xaala uu yahay mid qoyan, kamaa unsila, sidii loo soo dejiyey, falyaqra' calaa qiraa'ati ibni Ummi Cabdi, ha ku akriya qirada Cabdullahi bn Mascuud. Imaam Axmed musnadkiisa ku wariyey, juska shanaad, safxada 36. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu dhashay hijriyadu markay ahayd 30, wuxuu dhintay 32 markay hijriyadu ahayd, isagoo 60 sano jira. Wa qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi radia allahu canhu: ittabicuu, raaca raadka nabiga iyo saxaabada, walaa tabtadicuu, bidcaha la imaanina. Idinku naftiina xaggeeda tashriic waxaad Ilaahay ugu taqarubaydaan hala imaanina. Mid idinka horreeyo oo ka dambeeya nabiga iyo saxaabada iyo dad dambaa cibaada iskala yimaadeenna ha ku raacin, ilaa nabi laguu soo diray mahankaasu yihi. Faqad kufiitum, waa laydinka kaafiye tashriic. Idinku mas'ale inaad iyo diin jidaydaan iyo cibaadaad cusub, taas waa laydinka kaafiyey, Rabbulcaalamiina idinka kaafiyey. Alyawma akmaltu lakum diinakum, alla leeyay, war diinka anaa kaamil yeelay. Inaad adigu wax jidaydo cibaadaha waa lagaa kaafiyey, adiga waxa ku saaran waa itibaac. Wa qaala Cumar ibnu Cabdilcasiis wuxuu yihi raximahullah, Cumar ibnu Cabdilcasiis ibnu Marwan ibnu Alxakam Alumawi, amiiru lmu'miniin. Waxa weeyaan Cabdimalik ibnu Marwan adeerkiisa waxaa dhalay Cabdicasiis ibnu Marwan. Cabdimalik ibnu Marwan adeerkiisa waxaa dhalay Cabdilcasiis ibnu Marwan ibnulxakam ayaa dhalay. Khilaafada muslimiinta ayuu qabtay oo muslimiintao dhan ayuu mas-uul ka noqday, imaam u noqday. Walaalkiis markuu dhintay Sulaymaan ibnu Cabdilmelik, 2 sano iyo 5 bilood bisuu hayey, dhulka korkiisana cadaalad ayuu ka buuxiyey. Wuxuu dhintay 101 markay hijriyadu aheyd. Wa qaala Cumar ibni Cabdilcasiis wuxuu yidhi kalaaman, hadal macnaahu macnihiisu yahay: qif, istaag, xaytu waqafa alqowmu, qoomku meesha istaageen. Qoomka uu sheega waa saxaabadii iyo culamadii taabiciyaalka, meeshay istaageen istaag, ha ka gudbin. Istawaa maxaan ka soo naqlinay Saxiix Bukhaariga? Waxa weeyaan inuu ay ku fasireen taabiciyaalkii calaa ilahay carshigu ka sara maray, irtafaca, ilahay carshigu ka sara maray, xaggana uma dhaafin, xaggana uma dhaafin. Sifaada Ilaahay sida ay u soo aroortay ayay u sugaayeen, mana taxriifayn, mana ta'wiilayn, kumana shabahayn Ilaahay makhluuqa. Marka meeshay istaageen istaag. Ta'wiilaadka maanta la ta'wiilinayo ee cilmulkalaamka kutubta laga alifay iyo mantiqa oo cilmiga laga dhigan iyo caqiidada, waxa weeyaan ma gara weyn, laakiin inaan khayr ku jirin ay ogaayeen waa ka joogeen. Qif, istaag, xaytu meesha waqafa alqowmu, qoomku istaageen, waa saxaabada iyo taabiciyaalkii qoomku. Fa inahum, saxaabada iyo culammadii taabiciyaalka, Can cilmin oqoonay waqafuu ku joogsadeen. Meeshay istaageen waxay ku istaageen cilmi iyo aqoon bay u lahaayeen waxa ka imaan kara waxa weeyaan ta'wiilkan iyo in la dabaasho mutashaabiha iyo in la dabaasho ta'wiilka sifaada dhibaatada ka imaan kartay garanaayeen, saasay uga joogeen. Ee adna ka joog. Wa bibasarin arag, basarka basiira loola jeeda cilmi wey. Wa bibasarin oqoon, basarkaasoo naafidin fulaayo, hoos nusuusta u galaayo, macnahooda fahmaayo, ayay kafu uga joogeen ta'wiilkan. Ta'wiilaadka oo la ta'wiilinayo sifaada alleh waxay uga joogeen oqoon dheer oo ay garanayaan balaayada iyo dalaalka ka imaanaya. Walahum saxaabada iyo taabiciyaalka culimmadoodii calaa kashfihaa faydideeda oo ta'wiilaadkan la faydo la caddeeyo kaanuu waxay ahayd aqwa kuwa xoog badan. Haddii cilmi la yidhaahdo dadka iyagaa u cilmi badnaa bacda nabiyi, kulli wixii ka damey iyaga ka cilmi badnaa, ilaa waa dadkii garanayay qur-aankan sababkuu ku soo degay, meeshuu ku soo degay iyo macnihii nabigu ku fasiray sala allahu caleyh wasalam. Ayagaa marka ta'wiilaadkan haddii khayr ku jiro, xogga awoodda iyo horta haddii aqoon iyo cilmi ay tahay la gaaray, cilmigan ayagaa dadka u cilmi badnaa, mana aysan sheegin, waa ka joogsadeen. Walahum saxaabadii iyo culamaau taabiciin calaa kashfihaa ta'wiilaadkan faydidooda kaanu waxay ahayd aqwa kuwa xoog badan. Wa bilfadli ajarna low kaana fiihaa hadduu ku jiri lahaa ta'wiilaadka axraa, ayagaa u habboonaa badna. Haddii fadli iyo khayr uu ku jirana khayr oo dhan ayagaa u habboon, oo ma dhici karto inta khayr ahaa inay ka qadeen ayagu ta'wiilaadkaasoo khayr ku jiro dadkii ka dambeeyen ay khayrkaas heleen, ma dhici karto. Haddii khayr ku jiro ayagaa u habboon. Low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Ilaa sidaasay yidhahdaan selafka o dhan, shay qowl kasta iyo ficil kasta, sida uu waxa weeyaan alimaam Ibnu Kathiir tafsiirkiisa fi suurati Al-Axqaaf uu ku sheegay, wuxuu yidhi Ahlu Sunna waljamaca waxay yidhahdaan kullu qowl wa ficil, qowl kasta iyo ficil kasta oon saxaabadu samayn, waxay yidhahdaan low kaana khayran la sabaquuna ilayh, hadduu khayr ahaana iyagaa nooga hormari laha. Waa qaacida muhiim jiddan ah, waa qaacida jiddan aad u muhiim ah, Suurat Al-Axqaaf ayuu ku sheegaa. Marka haddii khayr ku jiri lahaa iyo fadli ayagaa u habboonaa lahaa. Fala in qultum haddaad tidhaahdaan xadatha waxaa soo diriyey bacdahum ayaga gadaalkood shay-un, may cilmigaa la helay ayaga ka dambeeyey, cilmi ka dambeey cilmulkalaamka, cilmulkalaam waa ka dambeeyey saxaabadii iyo culamadu taabiciin. Haddaad tidhaahdo marka cilmigaasa caqiidadii aan lagu dhisaa, cilmigaasa waxa weeyaan lagu difaaca shubhooyinka, haddaad sidaas tidhaahdaan, famaa axdathahu sooma dirisin cilmigaas ilaa man qofaa soo dirisiiyey khaalafa khilaafay hadyahum hadyigooda. Saasaa lagu leeyahy, qofka soo dirisiiyey dariiqoodii iyo hadyigoodii khilaafay, dalaalna intaasa ugu filan. Wa raqiba waa qof nacay can sunnatihim sunnadoodii qof nacay wey, qofka la yimid waa qof sunnadoodii nacay. Walaqad wasafuu culamaau saxaaba iyo taabiciyaalku waxay tilmaameen minhu min addiini diinka xaggiisa maa yashfii wax qofka caafiya oo cudur iyo shubho dhan ka caafiya ayay ka tilmaameen diinta. Khalaas intii ku gaabso. Walaqad wasafuu saxaabada waa tilmaameen iyo culamaau taabiciin way tilmaameen minhu min addiini diinka xaggiisa maa yashfii qofka wax caafiya. Wa takalamuu waa hadleen minhu min addiini diinka xaggiisa maa yakfii wax qofka ku filan. Famaa maada bimacnaa man wey. Famaa fawqahum qofka ayaga ka sara mara oo quluwi sameeyo. Fiiri, wax iska mubaax ahaa oo saxaabada iyo taabiciyaalku mubaax u arkaayeen wuxuu leeyahy waa sunna, ama wax ay sunno u arkaayeen uu wuxuu leeyahay waa waajib ayaan laga tegi, ama wax ay u arkaayeen saxaabadu waa mubaax uu leeyahay waa karaahiyo, ama wax ay karaahiye u arkaayeen wuxuu leeyahay xaaraan wey, ama wax ay xaaraan gaalnimo ka sokayda u yiqiineen uu leeyahay waa kufri iyo riddo. Kulli waa wada quluwi waxaas, shay walba meeshay dhigeen in la dhigaa la rabaa. Famaa fawqahum qofka ka sara mara oo yidhaha ka dheeree oo qayrka u dheeree, muxasirun naftiisu daalina, meel cidlahu fadhiisanoo dalaal ah. Wamaa duunahum wixii qofkii ka sokeeya oo diinkoodii qayb ka mida ka tagana muqasirun xaqiyuu ka gaabiyey, waa qof xaqii ka gaabiyey. Laqad qasara qowmun qoomaa ka gaabiyey fajafuu xaqii ka qalale. Dadaa inta xoogaa iska fududaysan, ay dhib male, dhib male uu leeyahay. Muusiqani heestaan saxaabada haba diideen, dhib weyn maaha uu leeyahay, dhib weyn ma aha. Heesta iyo gabdhaha iyo haddaad salaanta dhag kaga siido wax weyn maaha uu leeyahay, waa dalaal, tasaahul. Waxa weyan diintii o dhan ayuu fududayn, markaasaa waajibaadkiina laga tegin qaar badan oo kamid a Muxaramaadkiina lagu dhicin. War salaada soo baxa, shiraa lagu jira, mal haddii shir lagu jiro le salaada jamcada hadhow la tukana, waa dalaal. Marka waxay xaaraan u yiqiineen waa in xaaraan loo yaqaano laga wada tago, sida heesta iyo muusiqa iyo qurunka. Waxay waajib u yiqiineen sida salaada jamaaca in lagu tukado waa in waajib loo oqoodo. Marka laqad qasara canhum, waxaa ka gaabiyey qowmun qoom, fajafuu, waa qalaleen, xaqii ka qalaleen. Wa tajaawasahum aakharuuna, kuwa koraa hore uga gudbay oo yidhi dheereeye, xaqa u dheereeye. Markaasay waxaysan diin ka dhigin ay diin ka dhigeen. Haye, faqalow, iyaguna waa xadgudbeen, waa xadgudbeen. Wa inahum saxaabadu fii maa bayna dalika, inta halkaas udhaxayday ku sugnaayeen, bayna alguluwi waaltaqsiir, halkaasay ku sugnaayeen. Wa inahum saxaabadu fii maa bayna dalika, inta udhaxayday ku sugnaayeen, lacalaa hudan, hanuun korkiisay ku sugnaayeen, hanuunka mustaqiim toosan. Waxaa kaloo u laqbay kartaa wa inahum saxaabadu fii maa bayna dalika, guluwiga iyo taqsiirka meesha udhaxayda xaalay ku sugnaayeen, lacalaa hudan, hanuun ay ahaayeen korkiisa, hanuunka mustaqiimin toosan. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.